وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Carruurta islaamka ah oo kusoo dhowaada barnaamijkii Carruurta Islaamka. Carruurta islaamka ahay, waxaynu barnaamijkan ku soo qaadanaa qisooyin faa'iide leh. Waxaan kaloo ku soo qaadanaa taariikhda islaamka iyo sida ilmaha muslimka ah uu u soo koro ee uu soo barbaaro ee uu wax uga baranayo diintiisa iyo diinta Ilaahay ee suuban ee wanaagsan ee islaamka. Carruurta islaamka ahay, maanta waxaynu ka sheekayn doonnaa qiso aada u cajiiba oo aada u xiiso badan oo aad jeclaysan doontaan oo aad ka heli doontaan. Carruurta islaamka ahayday, qisadani waxay ku saabsiisan tahay wiil yar oo da'diisu yar tahay, oo wiil yar ah ayaa Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa markaa jeclaaday, isagina camal saalixo wanaagsan ayuu la yimi. Kadibna wiilkii wuu barbaaray. Dabadeetana Ilaahay wuxuu ka muujiyey mucjisooyin iyo karaamooyin. Dabadeedna wuxuu u hoggaamiyey qoomkiisii iyo ummaddiisii oo dhan islaamkii iyo diintii wanaagsanayd ee islaamka. Carruurta islaamka ahayday, waxaa hadda ka hor jiri jiray nin boqor ahaa oo wuxuu ka talin jiray deegaanka loo yaqaano Najraan oo iminka ku yaalla waddanka Sacuudiga loo yaqaano. Carruurta islaamka, ninkaa boqorkay nin gaala buu ahaa. Ilaahayna muu aqoonin, Ilaahayna muu rumaynin, wuu ka gaaloobay, wuuna ku kufriyey. Sidoo kale ummaddiisa uu madaxda u yahayna wuxuu u hoggaamiyey gaalnimo iyo doqonnimo. Ilaahayna markaa umay mahad celinin. Wuxuuna lahaa ninkaa boqorka ahi nin agtiisa fadhiisan jiray oo oday isna ahaa, oday gaboobay oo waayeela. Ninkaasna wuxuu ahaa odayga ahi sixiroole iyo falalow ayuu ahaa, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Carruurta islaamka ee sixirooluhuna waxa weeye waa qof la saaxiibay shaydaanka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Halka bani aadamka muslimka ahi uu la saaxiibka yahay dadka wanaagsan, dadka salaada tukanaya, dadka culummada ah, dadka wanaagsan ee fiican, ayuu isagu sixiroolu wuxuu la saaxiibay shaydaankii gaalka ahaa. Ilaahay baynu ka magan galnay. Odaygaas markaa sixiroolaha ah ayaa wuxuu ninka boqorka uga shaqayn jiray sixirka. Dabadeedna wuu gaboobay. Markaasaa wuxuu dhahay, boqorkiisii buu la hadla, wuxuu yidhi: "Boqorow, anigu maanta waan gaboobay, oday weyn baan ahay, maalin dhowban aniguna dhimanaya. Waxaan u baahanahay wiil yar oo maskax badan oo garaadkiisan iyo maskaxdiisani ay weyn tahay oo wixii la baro sideeda uga soo baxayo xifdinaya." Boqorkii wuxuu yidhi: "Anaa magaaladeeda ka soo baadhaya." Wuu soo baadhay. Waxaa la soo helay, carruurtii islaamka ahayday, wiil yar oo aad u maskax badan oo fariida oo caqli badan. Wiilka yar waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi ibnu Taamir baa la dhihi jiray. Wiil yar oo maskax badan oo caqli badan ayuu ahaa. Dabadeedna waa la soo kaxeeyey wiilkii yaraa. Waxaa loo keenay sixiroolihii. Waxaa lagu yidhi: "Sixiroolaha sixirka ka baro oo shaydaanka la saaxiib," ayaa lagu yidhi. Wiilkii yara maalin kasta gurigii hooyadii buu ka soo baxaa, wuxuu aadayaa sixiroolihii. Maalin kasta markuu soo baxo, carruurta islaamka ahayday, wuxuu jidka ku soo maraa nin wadaada oo raahiba oo mawliciisa iyo masaajidkiisa Ilaahay ku caabuday. Ninkaas quruxda badan Ee wanaagsana Ilaahay caabudaya ayuu iska ag fadhiistaa in yar. Dabadeedna wuxuu ka dhegaystaa diinta Islaamka iyo wuxuu ka dhegaystaa Ilaahay wuxuu dadka faray iyo tawxiidka iyo in Ilaahay la keli yeelayo ayuu ka dhegaystaa. Markuu dhammaysto ayuu haddana dib ugu laabtaa madrasadii sixirka iyo gaalnimada. Taana wuu soo dhegaystaa, tanna wuu dhegaystaa. Dabadeedna maalin walba sidii ayuu cilmiga uga qaadanayay ninkii wadaadka ahaa. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, carruurtii Islaamka ahayday, wiilkii yaraa cilmi badan ayuu helay, cilmi fara badan oo xagga diinta ah ayuu helay. Dabadeedna maalintaas waxaa magaaladii yimi bahal weyn oo waxshiya, daabad weyn oo bahal ah ayaa magaaladii soo galay. Carruurtii Islaamka ahayd ee dadkii oo dhan baa cabsaday, dadkii magaalada marayay oo dhan way cabsadeen. Bahalkaas waddadii barhtankuu taagan yahay, lama socon karo, xaggana looma socon karo. Markaa wiilkii yaraabaa meeshii buu taagnaa, dhagax buu qaaday, dhagax yar ayuu soo qaatay. Dabadeedna Ilaahay buu baryey oo wuxuu dhahay: "Ilaahayow, haddii arrinka wadaadka aad ka jeceshahay sixiroolaha, Ilaahayow dhagaxaa maanta ku dil bahalkaa." Dhagaxii buu qaaday, wuu ku tuuray bahalkii, bahalkii ayaa dhintay. Wiilkii yaraa Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay oo bahalkii wuu dhintay. Wiilkii yaraa wuxuu u tegay wadaadkii wax soo baray, cilmiga baray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wadaadow, maanta bahal weyn ayaa isku xidhay magaaladii. Ilaahay unbaan bari oo waxaan idhi: Ilaahayow, raahibkaas iyo wadaadka iyo sixiroolaha haddaad wadaadka jeceshahay, Ilaahayow ku dil. Dabadeedna Ilaahay wuu ajiibayo. Ilaahay wadaadow waa ku jecel yahay. Sixirooluhu wuxuu wadana waa beenaale, waa gaal, shaydaan buu la saaxiib yahay. Wadaadkaana ah wadaadkii saxda ahaa ee isagu cilmiga fiican barayay." Wadaadkii wuxuu ku dhahay: "Wiilkaygiiyow, maanta aniga waad iga khayr badan tahay, waad iga wanaagsan tahay. Ilaahay ayaaba ducadaadii ajiibay oo aqbalay." Wiilkii cilmigii buu bartay. Wiilkii markii uu cilmigii bartay, Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu caabuday, salaadii buu u tukaday. Ilmo yar weeyaan hadda, weli muu qaangaadhin, waa wiil yar oo kuray ah. Dabadeedna carruurta Islaamkeeda Ilaahay karaamooyin badan buu ka muujiyey iyo mucjisooyin. Wiilkaa yar ciddii uu u duceeyo, Ilaahay ducada wuu ka aqbalay. Waxa uu imanaya dadkoo dhan, mid indhala ayaa u imanaya. Ilaahay buu baryaya: "Ilaahayow, ninkan ku noo ii yimi ee doonaya in indhaha loo fiiqo, Ilaahayow indhaha u fiiqo, Ilaahow indhaha u soo celi." Ilaahay wiilka yar ducadii unbuu ka aqbalaa, ninkii xanuunsanaya indhihiinbuu Alle u soo celiy. Mid kalaa u imanaya, wuxuu leeyahay: "Cudurka baraskan qabaa, jidhkaygii wuu cadcadaaday, Ilaahay ii bari." Ilaahay buu u baryaa, kiina wuu caafimaada. Ilaahay baa caafimaadka hayay leen. Haddana mid kaloo xanuunsanaya, kelida, caloosha, beerka, madaxa meel xanuunaysa ayaa u imanaya. Wuxuu dhahay: "Ilaahay ii bari." Ilaahay buu ilmihii yaraana u baryaa, Ilaahayna wuu bogsiiyaa ninkii iyo gabadhii markaa u timi. Maalintii dambe, carruurta Islaamka ahayday, ninkii boqorkee magaalada ka talin jiray, ninkii wasiirkiisa ahaa ee ag fadhiisan jiray ayaa wuxuu maqlay in ilmo yar ama wiil yari uu magaalada ka soo baxayoo ciddii uu markaa Ilaahay u baryo uu indhaha, hadduu qofkaasi indhala yahay, indhihii Ilaahay u soo celinayo, oo qofkaasi haddii uu cudur qabo Ilaahay cudurkii uu ka qaadayo ayuu maqlay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin indhabeelay oo indhaha ayaa markaa uu indhabeelo, indhaha waxba kamuu arkaynin. Dabadeedna carruurta Islaamkeeda ninkii boqorka ag joogi jiray wuu soo baxay, wuxuu u tegey wiilkii yaraa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wiilow, waxaan maqlay inaad dadka indhaha aad caafimaad siisid oo aad dadkana indhaha u fiiqdid oo qofka indhabeelay indhihii aad dib ugu soo celisid oo qofka barasku ku dhacay aad baraska ka dulqaadid, ee anigana iga dulqaad indhaha, indhahaan beelayo waxba ma arkaye, indhahaygii soo celi." Wiilkii wuxuu yidhi: "Acuudu billaah, anigu waxba ma soo celiyo, anigu indhaha ma soo celiyo, cudurkana ma qaado, Ee cidda indhaha soo celisa waa Allah, waa Ilaahay oo keliya. Cidda caafimaadka dadka siisaana waa Allah, waa Ilaahay oo keliya. Adigu laakiinse gaal baad tahay. Haddaad Ilaahay rumaysid, Ilaahay baan kuu baryayaa oo waxaan dhahayaa: Ilaahayo, mu'minkani Ilaahayo wuu ku rumeeyee, indhihiisu u soo celi. Ninkii wuxuu dhahay: Waayahay, anna Ilaahay baan kula rumaynaya. Ilaahay buu rumeeyey, tawxiidkii buu ku dhawaaqay, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Ninkii markii uu islaamay ayaa wiilkii yaraa isna Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayo, mu'minkaas wuu ku rumeeyey, tawxiidkaagiina wuu qiray, Ilaahayow indhihiisa u soo celi. Ilaahayna wiilkii yaraa ducadii wuu ka aqbalay, indhihii ayaa loo soo celiyey ninkii. Dabadeedna ninkii ila boqorkiibuu u shaqayn jire wuxuu aaday qasrigii boqortooyada ayuu tegey. Wuxuu iska dul fadhiistay boqorkii gaalka ahaa isagoo indhihiisii ay u caafimaad qabaan. Boqorkiibaa sidaa u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: War nin yahow, indhaha yaa kuu soo celiyey oo caafimaadka ku siiyey? Ninkii islaamay baa wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa indhaha ii soo celiyey. Ninkan boqorkiina gaalnimadiisa heer wuxuu ka gaadhay carruurta islaamka ahayday inuu isagu sheegto inuu isagu ilaah yahay, walciyaadu billaah, sidii Fircoon. Dabadeedna wuxuu dhahay: Maanigaad ii sheegaysa, maanaa kuu soo celiyey? Ninkii muslimkaabaa wuxuu yidhi: Maya, maya, adiga imaad soo celinin, ee cidda indhaha ii soo celisay waa Rabbigay iyo adiga Rabbigaagii ku abuurtay, labadeennaba Rabbigiina abuurtay weeye, oo ah Allah, Ilaaha kelida ah. Ninkiibaa cadhooday, wuxuu yidhi: Rabbi kalaad yeelatay oo aan aniga ahayn. Wuu cadhooday, wuxuu yidhi: Ha la qabto. Ninkii muslimkaabaa la qabtay, waa la garaacay, waa la tumay, waa la tumay, waa la tumay, ilaa markii dambe sidii loo garaacayo loo tumayey, markuu xanuunkii ka tiro batay ayuu la weydiiyey: Warkan xaggaad ka keentay? Dabadeedna wiilkii yaraa buu sheegay, uu yidhi: Wiilkaa yar ayaa aniga Ilaahay ii baryey. Waxaa la yidhi: Wiilkii yaraa ha la soo qabto. Wiilkii yaraabaa lasoo xabisay, waxaa loo keenay boqorkii. Wiilkiina waa la garaacay, waa la tumay, waa la karbaashay, waa la jeedalay. Sidii markaa loo caseeyey, loo casaynayey ee uu u qaylinayey ayuu markii u dambaysay wuxuu isna sheegay wadaadkii cilmiga baray ee muslimka ahaa, oo wuxuu yidhi: Wadaadkaas ayaana cilmiga i baray oo Ilaahay kelinimadiisa igu yeedhay. Waxa uu dhahay boqorkii: Wadaadkiina ha loo yeedho, raahibkii. Wadaadkii baa loo yeedhay, isagiina waa la garaacay oo waa la tumay oo dulmi iyo gardaraa lagula kacay carruurta islaamka ahayday. Wadaadkii baa lagu yidhi: Diinta islaamka ma ka noqonaysaa? Wadaadkii wuxuu idhi: Maya, xaasha lilaah, anigu diinta islaamka ayaan ku dhimanayaa, ayuu yidhi. Waxa uu dhahay boqorkii gaalka ahaa: Wadaadkii madaxa halkaa miishaar ha lagaga qabto, sidaa laba qaybood ha loo kala dhigo. Miishaar baa halkaa madaxa lagaga qabtay. Waxaa la yidhi: Diinta ma ka noqonaysa? Wuxuu yidhi: Maya, xaasha, weligii kama noqonayo. Waa la kala dhambalo, waa la dilay oo laba qaybood buu kala dhacay. Ninkii markaa isna muslimka ahaa ee boqorka ag fadhiisan jiray baa la yidhi: War adiguna ma ka noqonaysaa islaamka? Wuxuu yidhi markaa ninkiina maya, muslimka ahaa. Isagiina miishaar baa lagu kala dhambalay. Wiilkii yaraabaa loo yeedhay, waxaa la yidhi: Adiguna ma ka noqonaysaa islaamka, mise sidii labadii nin oo hore oo kale ayaanu kuu dilnaa? Wuxuu yidhi: Aniguna islaamka iyo diintayda kama laabanaya marnaba, waan ku dhimanayaa iyo jannadan ku gelaya. Boqorkii wuxuu yidhi: Wiilkan yari waa wiilkii sixirooluhu cilmiga inoo baraayey, markaas rajaynu ka qabnaa ee aynu ka bajinno oo aynu cabsi gelinno oo aynu argagax gelinno. Kadibna waa ilmo yaroo qalbigiisu waa wax yaroo daciifee, markaynu waxoogaa ka cabsiino ayuu markaas diinta uu ka noqonayaa oo gaal uu noqonay. Askartiisii buu boqorkii u yeedhay, wuxuu ku dhahay: Wiilkan yar kaxeeya oo waxaad geysaan buurta halka ugu sarraysa geeye, kadibna waxaad ku dhahdeen: Diinta islaamka ma ka noqonaysaa? Haddii uu diido, buurta ka tuura. Askartii buu ayaa kaxaysay wiilkii yaraa, waa la soo kaxeeyey, buurtii dusheedii baa la saaray. Waxay ku dhaheen: Waar wiilow, diinta islaamka ma ka noqonaysaa? Wiilku wuxuu idhi: Maya, Ilaahay marnaba diintiisa kama baxayo, ayuu wiilkii yidhi. Dabadeedna waxay dooneen inay buurtii ka tuuraan. Wiilkii yaraabaa Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayo, kuwan Iga kaafi, Ilaahayo kuwan sharkooda iga kaafi. Ilaahayna wuu ka aqbalay wiilkiiyo buurtii unbaa gilgilantay oo gariirtay. Askartii baa ka daadatoo ku dhimatay meeshii. Wiilkii yaraana wuu ka badbaaday oo keligii baa soo hadhay. Ilaahay baa soo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wiilkii yaraa wuxuu ku soo noqday qasrigii boqorka isagoo keligii ah. Boqorkii buu u yimi. Boqorkii baa dhahay, war askartii meeday? Wuxuu dhahay, kuwaa Ilaahay baa dilay oo iga kaafi yeelay sharkoodii. Boqorkii wuu cadhooday. Wuxuu yidhi haddana mar labaad askartiisii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, wiilka ha la kaxeeyo, badda ha la geeyo, doonni ha la saaro, badda ha la geeyo. Haddii uu diinta islaamka ka noqon waayo, badda ha lagu tuuro, kalluun ha cuno. Askartiibaa haddana qaadatay. Waxay doontiibaa la saaray. Baddii barhtankeedii mawjadihii markay dhacayaan, carruurta islaamka ahayday, ayaa waxaa la yidhi, wiilkii ma ka laabanaysaa islaamka? Wiilkii wuxuu idhi, maya, Ilaahay diintiisa marnaba kama laabanayo. Carruurtii islaamka ahayday, wiilkii waxay dooneen inay badda ku tuuraan oo kalluunku uu cuno ama uu ku dhex qarqoomo, halkaas uu ku dhex maanshoobo ayay dooneen, uu ku hafto badda iyo biyaha. Balse Ilaahay buu wiilkii barye, Ilaahayo kuwan sharkooda Ilaahayow iga kaafi. Baddii unbaa mawjada unbaa xaggan iyo xaggan ka yimi, doonidiiba way dhacday, askartii oo dhan baa ku dhimatay, keligii baa ka soo badbaaday. Doonidii buu soo kaxaystay, wuxuu ku soo laabtay qasrigii ayuu ku soo laabtay. Boqorkii buu u yimi. Boqorkiioo cadhaysan ayaa wuxuu yidhi, oo nimankii askartii meeday? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa kuwaana iga kaafiyeelay sharkoodii, anigana Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Ummaddii magaalada joogtay oo dhan waxay maqashay wiilkan yaree mucjisooyinka iyo karaamooyinku ay ka dhacayaan, ee Ilaahay rumaysan, ee Ilaahayna uu saacidaayo, ee Ilaahayna uu ducadiisa ka aqbalaayo. Ummadoo dhanna wakhtigaa gaalay ahayd. Wiilkii wuxuu yidhi, boqorow, aniga ima dilaysid weligaa. Cidda i dilaysa waa Ilaahay, cidda wax disha waa Ilaahay oo keliya. Bani aadamku waxba ma dilo. Cidda nafta qaadaa waayo? Waa Ilaahay. Cidda nafta soo celin kartaa waayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa keligii ayaa awoodda iskale oo xoogga iskale oo kartida iskale oo xeeladda iskale oo farsamada iyo wax walba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Carruurtii islaamka ahayday, wiilkii wuxuu ku yidhi, boqorow, aniga ima dilaysid, Ilaahay baa aniga i dilaayay. Haddaad rabtid inaad sabab ii noqotid inaad idishidna, waxaad igu dilaysaa Ilaahay magiciisa. Intaad dadkoo dhan isugu yeedhid, ummadda magaalada joogtoo dhan isugu yeedh. Markay isu soo baxaan ee ay bannaanka wada yimaadaan ayaa waxaad soo qaadanaysaa leeb iyo qaanso. Carruurta islaamka, leebka iyo qaansadu waa maxay? Waa leebka halka qaansada waxaa lagu qaataa garabka, halkaasaa lagu qaataa. Leebkuna waa fallaadh afka hore saasoo kale ah, ka muduc yar ah oo kale weeye. Waa lagu ganaa qofka. Markaa qofka marka uu ku dhaco, ama wuu dhaawacmo ama wuu dhintaa. Wiilkii wuxuu yidhi, aniga leebkaas igu soo tuur. Markaad igu soo tuurtid waxaad dhahdaa, bismi illaahi rabbi algulaam. Waxaan ku bilaabay magaca wiilka rabbigii, magaca rabbiga wiilka yar, magaca rabbiga wiilka yar. Rabbiga wiilka yar oo keliya wax dili karaya. Rabbiga wiilka yarna waa Ilaahay wey. Boqorkii ilaahnimada sheeganaya waxba ma dili karo oo waa bani aadam, laakiin yaa wax dili kara? Rabbi baa wax dili karaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carruurtii islaamka ahayday, boqorkii dadkii oo dhan buu isugu yeedhay. Waa laysu yimi, ummaddii oo dhan baa isu timi. Waxa uu leebkiibuu soo qaatay boqorkii. Wuxuu yidhi, intuu sidaa uu shiishkii ugu qabtay ayuu wuxuu yidhi, bismi illaahi rabbi algulaam. Wiilkii buu ku tuuray. Wuxuu yidhi, waxaan ku tuurayaa magaca rabbiga ilaaha u ah wiilka yar, rabbigaasunbaa wax dili karaa. Wuu ku tuuray. Ilmihii yaraabay halkan waxay kaga dhacday wejiga, dhulkuu ku dhacay, wuu dhintay ilmihii, wuu shahiiday. Alxamdulilah, isagu jannadiibuu galay. Mar haddii uu dhintay, qofka bini aadamka hal mar oo keliyuu dhimanaya, laba jeer ma dhinto, hal mar keliyuu dhintaa. Qof kasta oo dhan wuu dhimanaya, ku yar iyo ku weynba. Wiilkii yaraa markaa Ilaahay baa oofsaday. Ummaddii oo dhanna waxay dhaheen, Aamanaa birabbi algulaam, annaguna waxaanu rumaynay rabbigii wiilka yar ee rabbigiisu yacni awooddan leeyahay, ee rabbigaas magiciisa keliya wax lagu dilayo ayaanu rumaynay, ayay dadkii dhaheen. Ummaddii oo dhan ee magaalada joogtoo dhan, carruurtii islaamka ahaydee way soo islaameen, diintii bay soo galeen. Boqorkii wuu cadhooday, gaalka ahaa ee shaydaanka la saaxiibka ahaa wuu yacni waa cadhooday oo wuu xanaaqay oo wejigiisii baa isbedelay. Askartiisii buu yeedhay, wuxuu dhahay: magaalada waxa muslim joogaba ha la gubo, ha la gubo. Godod bua loo qoday, waxa lagu guray dab ayaa godadkii la qabadsiiyey, dab holac sidaa u ololaya. Subxaana Allah. Carruurta islaamka ayda dadkii oo dhan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: diinta islaamka ma ka laabanaysaan? Dadkii waxay dhaheen: maya, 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 kama laabanayna Ilaahay diintiisii. Waa la qabto, waa lagu tuuray carruurta islaamka ahayde, waa lagu tuuray oo lagu tuuray, dadkii way ku gubteen. Maxaa loo dilayaa carruurta islaamka ahayday? Waxaa loo dilayaa Ilaahay oo keliya rumeeyeen, Ilaahay oo keliya ayay rumeeyeen. Dabadeedna gaalkaasi wuxuu u dilayaa, maxaad Ilaahay u rumayseen ayuu u dilayaa. Wuu laayey, dadkii oo dhan buu mariyey. Subxaana Allah. Dabkii baa lagu tuuray, dabkii baa lagu tuuray, ilaa maa iyo ay soo gaadhay maamo iyo hooyo sidata ilmo yar oo iminka dhashay. Ilmo yar bay dhabarka ku sidataa iyo iminka dhashay. Subxaana Allah. Hooyadii baa markaa waxay u cabsatay ilmaheedaa yar inuu ka gubto. Ayadu waxay leedahay: anigu kolleyba waan gubanaya, laakiin ilmahaygaa yar ayay u cabsatay, sabiga ah ee iminka dhashay. Waxay tidhi: hadduu kaasi kaa gubto, khalaas. Way cabsatay hooyadii. Ilmihii yaraaye iminka dhashay ayaa la hadlay hooyadii oo wuxuu ku yidhi: hooyoy, iska samir, xaq baad ku sugan tahay, xaq baad ku sugan tahaye, samir. Ilmihii yaraa iminka dhashay ayuu Ilaahay awooddiisu kaga hadalsiiyey, Ilaahay baa kaga hadalsiiyey ilmihii yaraa. Hooyadiina halkiiba isku tuurtay oo dabkiibaa la geliyo, sidaasay ku dhimatay. Dadkaas maxaa loo laayay carruurtii islaamka ahayde? Waxaa loo laayay diinta tawxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisi. Ilaahayna Qur-aankuu ku sheegay carruurta islaamka ahayday. Suuratulburuuj haddii aad gaadheen, Ilaahay wuu kaga warramay qisadoodii. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wa mashhuud, qutila asxaabu lukhduud, annaari daati alwaquud, id hum calayha qucuud, wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Qutila, waxaa la dilay carruurta islaamka ahaydey, asxaabu lukhduud, asxaabtii loo qoday godadka. Asxaabtii godadka loo qoday waa dadkaas ummadaha dhan ee la gubay weeye, ee godka lagu tuuray ayuu Ilaahay ka warramaya. Asxaabul ukhduud ayaa la dhahdaa, godadkiiba lagu guray dabka ahaa iyo holaca ahaa. Maxaa lagu guray? Annaari daati alwaquud, dab holcaya iyo naar holcaysa oo sidaa jidhkaaga hadday taabato gubanaysa ayaa lagu tuuray. Ayagiina gaaladiina sidaasay intay u fadhfadhiisteen bay daawanayaan dadka shiilmaya ee gubanaya. Wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayaan way arkayaan, way u jeedaan, way maqlayaan, haddana dheg iyo jalaq uma sinayaan cadaawadda ay u qabaan islaamka iyo muslimka awgeed. Ilan shaydaan baa ku laman ayaga oo qareenkooda ah oo xumaan oo dhan faraya oo balaayo oo dhan u maleegaya. Walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Maxaa loo laayey? Maxaa loo dadka muslimiinta loo dilay? Waxaa loo dilay keliya waxay rumeeyeen Rabbiga awoodda iskale, casiiska ah ayay rumeeyeen, mahadda iskale. Rabbigaas oo ay rumeeyeen oo ay ku islaameen oo diinta tawxiidka qaateen awgeed ayuu u dilay habaarqabahaas markaa boqorka ahaa ee beenaalaha ahaa ee boqorka isku sheegayay. Subxaan Allah. Ninkii boqorka ahaa Ilaahayna subxaana wa tacaala isagana wuxuu u ballan qaaday, iyo gaalada kale la midkaa iyo kuwa muslimka nacab, Alla wuxuu ballan qaaday isaguna inuu gubaayo duulal iyo qoomam maalinta qiyaame, inuu gubaayo oo uu naartiisa ku gubaayo oo ay ku abaadayaan oo ay halkaas abadul aabidiin ay ku jirayaan. Muslimiintuse adduunyada intay joogaan waa la dhibayaa, dhibaatooyin baa soo gaadhaya, waa la dilayaa, waana la karbaashayaa, waana la gubayaa. Laakiin markay sidaa u dhintaan ayay raaxadii gelayaan iyo jannadii iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii iyo Ilaahay dembi dhaafkiisii iyo Ilaahay raxmaddiisii ayay u tegayaan. Iyo markaas ayay marka nimcaba markaasay u bilaabmaysaa. Adduunyada intay joogaanna, carruurta islaamka ahayday, waa lagu imtixaamayaa oo marba dhib baa la soo darsaysa oo marba mashkilad kale cusub iyo marna kadeed kale ayaa hor imanay. Marka muslimku taariikhdiisu waa sida: muslimku intuu nool yahay waa la imtixaamaya, markuu dhintase jannuu gelaya. Markaa maxaa carruurta islaamka laynooga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay oo laynooga baahan yahay dhammaanteenba in aynu imtixaankana ku samirno oo u adkaysanno, waa kow. Laba, waa inaan camal wanaagsan oo saalix ah la nimaadnaa, sida wiilkaa yaree fariidka ah ee Cabdillaahi ibnu Taamir la yidhaahdo, wiil yar oo fariida oo qoomkiisii iyo ummaddiisii oo dhan islaamka u hoggaamiyey buu ahaa.